Jaamac Garaad Cali in la dhegeystaan xalka u arka. Waxaan kaloo u arkaa xal eliitka Dhulbahante intuu fariisto. Dhulbahante caqli iyo cilmi kuma yara, oo fudaydka halkaa la dhigo. Fuleexantii ma mooge, jiinkan belada ah oo horgalnimada oo ku jirana bal ay xakameeyaan inay dantooda iyagoo naftooda ay khatar ku noqon, oo dantooda ay ka tashadaan, walaalahoodna ay khatar ku noqon, oo Puntland ay khatar ku noqon, cadowgooda iyo xabiibkoodana ay kala yaqaanaan, bohosha loo qodayo inta ay dharar la eg tahayna inay arkaan oo indhaha saaraan. Wiilashan dhulkoodiiba ka irdhoobay oo aan dan ula joogin oo aan deegaanadii iyagu ay u dhasheen iman karinee Xamar awrkilaalayaasha ka ah. Iga raalli ahaad inaan kelimadaha aan isticmaalo, sababtoo dee marka arrimuhu ay xun yihiin oo qofku waxa uu faraha kula jiro uu ka shaqaynayo ay tahay wax life and death ah oo uusan cidna u turayn, waa la tilmaamaya, fartaa lagu fiiqaya. Iyo boorsadan shandadan belada ee loo soo dhigay la yidhi halkaa waxaa ku jira warqaddii Xasan Sheekh. Horta bal shandada ha furaan oo ha yidhahdaan matus warqadan. Bal wax aan ka sheegayo anugu inay run yihiin iyo in kaleento iyagu ha arkaane, anugu waxaan u sheegaya inay dhab tahay arrintaa iyada, halkaana warqadii aanay ku jirin. Bal ha yidhahdaan warqaddaa fur Cali Xoosho, natus warqadda Xasan Sheekh uu soo saxiixay. Maxaad ugu wada anigu xuduudaha annagaa soo xiriirno doonanayna saan u doonan lahayn. Ma Dhulbahantaa garan waayey siduu Warsangeli ugu tegi lahaa ama Jirteen iyo inta kale reer Puntland oo ilma adeertiisa iyo Dishisha iyo hartiga kale iyo Daarood kale dhulka degan ugu iman lahaa walaalihiisa uu ula xaali lahaa? Maya, isimada Dhulbaanta waa isimada ugu horreeya Daarood maanta la dhegaysanayo, agtooda lagu soo midoobay, dheguhu ay ummadoo dham ay u furan yihiin, Soomaali oo dhan ay dhegahooda u furan yihiin.
Ma annaga ayaa Dani waney eeg sanka dhukursan, annaga kumaanaa soo qorin warbaahinta adduunka. Orod waxaad eegtaa New York Times, orod waxaad eegtaa CNN, orod waxaad eegtaa Aljazeera. Maxaa lagu soo qoray? Leader viral. Hogaamiyaha kaaga daran bal inaad doqomatiina calaawayadii ku yaal oo aydaan dad wax bartay ba aadan ahayn. Kuwii budhcadbadeeda lagu haystay baa waxay soo dhigayaan niman afku u duuban yahay oo markab u dhacaya. Ayuub waa lagu dhegan yahay mar kale hadda. Eeg, waxaaba lagu leeyahay waagii hore Ayuub baa hogaamin jiray, haddana waxaa hogaaminaya Dani Weney oo saaxiibkiisa. Eeg seed la isugu kiinstoosiyo godka iilkaa ladinla ekeysiiyey. Xeeb baa ka sheekaysiin dhabayo cadow sideedaba inaynan caqli ku jirin baan idin tusayaa. Eeg, 900 oo mayl, 900 oo kilomitir oo straight ah. Macidaan ogaadinahayn baan maartin qayla iyo buuq iyo budhcadbeednimo ka taagan. Haddaan budhcadbeed noqon macnaheedu maynaan badla lahaynba gaanyan wada midgaan ku dhalay. Waxaana eegaynaa Boosaaso meeshay adiga kugu taalla, aniga Kismaayo ay ku taalla. Kismaayo 13 jenaraal qarniga saltaa ku cunay oo Ingiriis. Raas Ogaadeen maabkeeda uu ku qoran yahay. Fiiri, eeg meesha adiga marka kaaga qoran dekadaada DP World laga iibiyey. No antayda gacantana ku haya. Meesha taadu ay qalan tahay badiyo wibaas ka wasa meeshan. Fiiri meesha garoonkaaga qojo dagaara kaga qoran yahayna isla goob weyn eriboorka isla wax eeg Zaydi baa ku qoran, Zayid Mohamed Cabdillah Xasan, aabbaha waddanka dhan. Fiiri, father of the Somalia, aabbaha waddanka ayaaba igu dul qoranba badiyo wiilsa ka daraa. Waayahay, meesha adiga Caluula aad wax dagan iyo budhcadbadeed qaato dariiq aad ka tahay, markii kugu adkaatana aad Cali Saleebaanka iyo Cali Jibraa'iilka iyo Dashiishi aad caawa jeelka ka buuxisayna, aniga fiiri federaalka ma ooyo haddaan isqabanno. Aniga xeebahayga Caluula meeshay kugu taalloo kale Kamboni baan 600 kaga dilaa, 600 ay cararaan midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adigu laakiin waxaad tidhi hadda hees baan shidayaa. Adi heestaada calankaaba waxay tahayba markaan cararaayo intuu cidhibkaaga Cawaale ku yaalo, markaan cararaayo Caluula dhaafo. Subxaan Allah, meesa waxaas marka war me hees baa mise waa buraanbur? Markaan cararayo maxay tahay marka waayahay? Macnaha mar calanka Soomaaliyeed baa ku difaaci doonaa heestaada ku qoran kufriyo kufrigu dhalay. Intuu cidhibkaaga Cawaale ku yaalo, markaan cararayo Caluulaan dhaafo, inaan cadowgaagu aboowe ku ciilin, caloosha ku hayso Cawaale hooyin. Jileec jileec dhalay, jileec jileec dhalay. Dhegayso, hubkan haddii la xadi karo Daraawiishta wuge, haddii kale sidaadii baad hadda waxa weeyaan aad doonaysa inaad Sacad u geysay soo maaha, indhahan kugu haynaa.
Waan ku eegaynaa, waan ku ilaalinaynaa. Hubkan Laascaanood dhig, ma hayn kartid adiga. Kartideedna ma lihid, waxaa weeyaan barideedna ma lihid, waxaa weeye awooddeedana ma lihid. Wax waa xadi kartaa, ma hayn kartid, laakiin waa soo qaadaysaa, waa la soo ordaysaa. Ayna ina garoonka qotada gaar soo dhigaysa. Hay, hadda ka hor baa waxaa ku jiray gabay. Eeg, nimankii bayuurtaa baday haddayba Cabdi Bilisiin iyagaa boqnaha iyo istiray bayda luqunta ee bad bay galeen walle fulayadii barida weynaa. Dhegaysa waryahay, bad baa ku dhex jirtaan maanta, sanka dhukubsan baa idin geliyey. Meeshaan wax cuqdad la yidhaahdi iyo Hawiye halka maray iyo kan adi Hawiye maxaa ka tartaa? Haddaa Hawiye caawo dhan cayd, ma adaa Hawiye aada? Adiga miyaa cid ka soo dhiijiya? Adimaa meel u dhaqaajiya? Adiga miyaa marka ma Hawiye marka Turkigu uu leeyahay xarunta Turkiga ku socda? Kufriga kufrigu dhalay, qaadicul dariiq baa tahay walaale. Caawayna kugu dhanaanaatay markaasaa caawa dadkii masaakiinta ahaa waryaa Maxamuud Saleebaanka xidha, baastar iyo baastar ku Cali Saleebaanka iyo kurtumada ha ku dul wareegaysanine, iyaga halkaas dhigay. Caawa waxaa la jeneraal labaa la soo xiray, jeneraal labaa la soo xiray, lix qori baa maqan, sideed qori baa maqan. No, wax maqan ma jiraan. Markabka wixii ka maqnaa sanka dhukubsan Cali Saleebaan waxba laga soo qaadi maayo. Ciddii wax qaadatay way qaadatay. Dani baa laga raba, warqad baa loo keenay intaa la eg. Wixii ku qornaa hal shay fiiri, caluula heestii qaadaya, caloosha ku haysa qaadaya, markaan cararaya qaadaya, markaan cirbinaya qaadaya. Wixii walaala fiiri, mariqdaar baa dul taagan xisaab la'aan. Wari hadday gaal Xuutiyiin buu mid yidhi baan la midnahay. War Xuutigu muslimiintu la haystaa, Turkiga iyo Eeraan iyuu ku xidhan yahay. Adiga mucorqal fuun baa tahay. Fiiri, maskax yare ma lay xadhig ku daba mura manaago.
Gal muud gal, muud gal baan ku gal muud.
Gaal iyo islaam midna lama haysatid. Midgaa iyo midgaa ku dhalay.
War muud gali dee ninkaa.
Ah, waa kaa
Daqiiqad baa u hadhay, daqiiqad 6 daqiiqo wey, daqiiqad baa hadhay.
Baa galay
Muudgal.
Igu dar, igu dar, igu dar, igu dar, igu dar, igu dar daqiiqada, daqiiqada igu dar, dab ku dhajiye, igu dar daqiiqadayda.
Muudgal. War maxaa dhaniyo?
Dhegayso, hoy dhabayaxadu waxaa lahay dhaqanka Soomaaliya. Igu dar, fiiri, adiga gaal iyo islaan midna lama haysatid. Gaalada dhexda kagama jirtid, islaamka dhexda kagama jirtid. Caluula kalluunkii iyo shuruucdii baa kala garan laadahay. Marba marka meel ku kharaabay baa soo xamaalaya abeesa. Haddaad artay wadda taala waa iska qaadanaysaa, iimaankaad laadahay. Taas baa laguu qoray maanta byron leader. Eeg, hogaamiyaha burcadbadeedaa lagugu qoray, jaanis baa lagugu helay, waa lagu bursanayaa caawa. Marka maxaad samayn? Wax noo soo qari, raganimo isku yeel, Laascaanood wuxuun keen, raggana xidhxidhina xadhiga ka darabaayada aabbaha haftada ka was. Midgaaya midgaan ku dhalay. Maxaa ragga u xidhxidhaysaa? Marka horena soo dhax baa dhahaysaa, marka dambana waa xidhaysaa. Aniga ma ahayn mid baa Cali Salaan, aniga badiga dashiisu ah walaa Cali Salaan ma soo gelin, ani ma soo qaadin, ani ma soo xidhayo, waa la haystaa wadadeeni, waa la sawiray.
Waaya, muudgal, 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 muudgal. Idhegaysta marka, mid baa idiin sheegaya, idhegaysta niyow. Waxaan ka dhigahayaa meyga laba laba baa loo qaadanayaa, Qaboojiye Hawd iyo Maduusha iyo Amral, ama ha u fadhiin ama SSD SDF waaba degayba si toos ah.
Ali baasha adeer Turkigii baa nahay anagu.
Bahashaas meel fog waayahay, halkaa Qaboojiyow ka sii daa. Waxaan idinku xirayaa qof walba 5 daqiiqo.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Haddaad barya iga nasateen eelkii soo noqoy, nacallaa midgaantii ku dhashay ee tuunjiga ku xaari jirtay, nacallaa ku yaala dhabayacod.
Waaya.
Horta hubkan haddii ay dhacdo in markabkaa laga dejiyo, hubkaasi waa lama huraan in waxa weeye aanu meesha soo istaagno, waayo haddii hubkaasi markabka laga dejiyo rag difaaca male, rag waxaana adduunka jooga.
Marka ma tix buraanburaan kugu ridaa, ma hees baan kugu ridaa? Buraanbur miya? Tix buraanbur xagga gabdhaha aanu ku jiifinne. Ku jiifo, ku jiifo.
Warbaa.
Hobala hobala hobalaye haddaba.
Haye.
Hobala hobala hobalaye haddaba. Hobala wanaagsan hal yar baan ka oranayaa. Ka dheh, ka dheh, ka dheh. Sidii shir ballaatay daaroodku wada ballamay, iliqna loo yeeray, baabuurna lagu camiray, walaal hanadoo warooskaga loo hibe.
Nacallaa, nacallaa hooyadiinnii sanka dhukubsan ee barida ka xaari jirtay, nacallaa ku yaale. Intaad isa soo wada qarxisaan oo aad jeebabka sawaayad ku soo gurataan, boowe boowe Gaalkacyo waanagii hooyadaadii dhiiqadu la tagtay, nacallaa ku yaala. Maadaa hubka difaaci kara? War maadaa cadow hujuumi kara? Dhegaysa haddaba, annaguna maxaanu ku nidhi? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee labada midgaan iska dhashay. Waraa Haddaad gabaydo suugaanta waa loo gutiriyaaye, labana gabi dhacdeeye, runtaa lagu gigsiyaa, gefna laguma daro iyo wixii soo gadaal noqon. Googaalaysi ma ahay inaad bawsi gurataaye gadaheeda adigoon aqoon ha u gurbaan tumin. Nacallaa nacaladii ku dhashay ee barida alwaaxa lahayd, nacallaa ku yaal baawe. Waa raggii war haddaad wax xoreyn karto, ma hooyadaa iyo aabbaha baa tuunji ku xaari lahaa? Hooyadaadii tuunjiga ku xaari jirta was ina Maryam Mursalow, ma hooyadaabaa tuunji ku xaari lahayd oo 6 saac bannaanka u bixi kari weyday? Maad isku xorays? Haddaba annagaa runta kuu sheegayna, dhegayso. Hubkan haddii ay dhacdo in halkaa lagala dego, waa lama huraan inaannu meesha soo istaagna niyo. Sidaad u sii wadaan Sacad baad u geenaysaan, annana taa ma ogolin. Intaad Sacad u geyn lahaydeen waa inaan annagu qaniimaysanaa. Waa qodob. Horaan waxaan u niri gabay waxa gabaygii ahaa warka xalayta Muuse oo ka yimi madaxa gaarooday ee uu maqiiqanay sida marada loo xoorayo ee maydka kii uu soo arkay Maxamed noo sheegay, inkastuu hartigu mayl ku dumay magacna duugoobay, Majeerteen waa waxaan lahayn muhandis waayeel murti iyo waa waxaan lahayn Majeerteen maan wax soo roga. Waryaa, war maadoo ina dhabayaca, war maadoo sanka dhukufsana, war maadoo ina tuunji ku xaara, war maadoo ina qojo dagaara, war maadoo nacalaa kurtunkii ku dhalay ee naloo soo seexiyey ku yaale, maadaa wax difaacan karaa? War maadaa wax difaaci karaa? Xaggaad ka keentay awooddan aad wax ku difaacayso hubkan? Haddaba anigu waan ogahay sidii loo sii wado Gaalkacyaa la geynayaa. Boowe baraku cayaadhe maanta sabaayadii uu ah daqiiqada ka bacdina maxaa lasoo duubayaa? Waxaa lasoo duubayaa odhahdii caanka ahayd ee ahayd: "Walaalkay qaboojiyo hadeer xalku kuululayo oo socaadkii baan doonano mare maralaalalayo, walaalow Burtinlaan fadhinaa bodka soo jabiye ba'aye." Naag naag dhalay oo laba futo ay iska dhashay baa tahay. Horea, ma waxaad ilowday inaad madheedheen tahay? Ma waxaad ilowday inay cadka dumarka kugu yaal? Ma waxaad ilowday inaad tahay makhnuud makhmuud dhalay oo inay haaf bariiska gabyaa? Horea, maanaad doonaysaa anoo Dir Waqooyi ku foorara inaad cajalad ii soo duubto? "Walaalkay qaboojiyo hadeer balaku cayadhaay, bowow markabkiiba baada baralaalayo, bowow baxar baan galoo badiba anqusnayay ba'aye." Haddaba ma jeedheen dhabaya dhagaha furniyo, annagaa futadaada dabaysha ka ilaalin jirnay. Nacallaa hooyadaadii sariirtuu ku seexan jiray qoojo dagaare ku sawiran jiray ku yaal midgaanyow midgaan ku dhalay. Waraa, intaad sabaayado jeebka ka soo buuxsataan baanu waxaanu ka toobad keennay oo annagu halkaas ka fadhino isku kaya qarxinaysaan. Baawe geeshiyadii baanu hooyadaadii xaggaad geesi ku noqotay? 31 maalmood baan dagaalamayay markaa sawirka ila gashay. Hooyadaadii sawirka dadka la geli jirtay, nacallaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhal. Walaal, ma waxaad ilowday inaad makeedheen tahay? Haddaba luquntaanu qoorta kuu gelinay. Hooyadaadii dhihi jirtay waa lay farageliyey oo khaatumaan, yaad nooga dacwoonaysaa? Midgaan iyo midgaan ku dhal, yaad nooga dacwoonaysaa? Yaad nooga cabanaysaa? Ha iswixin hooyadaadii barida labada mitir ahayd, nacallaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhal. Annagaa isku kaaya qarxinaysaa. Soo war soo saartay eegilay ku dhala isqarxiyey. Waraa.
Qaboojiyow, daqiiqad daqiiqad baa ku hadhay, sii dabaasha.
Haddaba ma jeerteen tan annagaa walaalla ka adimayna. Ma jirto hub Sacad loo geynayo, noo qojo dagaale waa in Firdhiya loo geeya. Haddii kala soomaa, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, waadna garanaysaan sida caadiga na. Hoobalow hoobalow naga kiinkaxayn mayso hooyadiinii dumarka la googoosan jirtay futada ka hoose. Waraa, ma xiniyo aad hub ku difaacdaan baad leedihi? Ma xiniyo aad intaad jilib meel culus dhigtaan aad wax iskaga xaysaan baad leedihin? No, ma lihin, mana dhici kadho, mana dhicin. Waxa weeye danay wanay xaalkiisu waa dhammaaday. Waa kan haddana annagaa ku barayna niyo, annagaa madaxa tashuush kaga furnay sinjeedda hooyadeen wase. Waxaad noo xayeysiinaysaa soo kaama, waxaa naloo xayeysiinaya soo kaamaha burcadbadeedka noqday. Haddaba annagaa ku kalifnay inuu madaxa dhiig kaga furmo, inuu baddii intuu quuso burcadbadeed isu bedelaniyo. Tan waxaanu anaa ka shaqeeya. War waa idin salaamaya.
Waayahay, muudgal, muudgal, muudgal. May maqlaysaan? Bahashi waa fogaatay. 5 15 daqiiqa ayay siinayaa. Qolo walba 15 daqiiqo bay leedahay.
Toban noogu xir.
Ma iikaadi, iikaadi, iikaadi Islaam.
Wareegtee noogu xir.
Iikaadi Islaam.
Toban toban ka dhig.
Inaad erdo toban tobanku waa yaryahay dee inaadeer.
War dee toban dee waa wareegta dee shan nin baa meesha fadhidee, toban toban ka dhig
Aniga 10 igu xir horta, 10 igu xir.
Maya,
baasha.
10 baa igu xigaysaa.
maya, qolo walba 10 qaadan mayso. Aan 5 15 daqiiqa idinku xiro.
Ayagana qof saddexaad u soo qabo.
Iyo 10 ku maqiiq baashan adeer, buraabura waaweyn baa jire.
I dhegaysta, saddex iyo saddex baa bahashaa loo qaadanayaa.
Nagaga maqiiq,
Meygaasu hadduu kululaado, meygaa warda muud galde adeer.
nagaga maqiiq shan iyo toban daaqeen.
Meygaa hadduu kululaado koonis baan afka ugelinaya anigu.
Buraabura ku dartay.
I don't care. Baashi waa fogaatay, baashii meel fog bay ka xiranaysaa.
Hor Ismaaciil horta waa horta bahashaan
Inaad erow dee muudka ii galdee. Inaad erow 5 15 daqiiqaan idinku xirayaa. Waxaan ka ballaarinayaa ninka la yidhaahdo abwaanka oo aan wali hadlin.
Oyod soo qabo, oyod.
Waayahay, ooyadow soo qabso. Waayahay,
maxaa ma duusha hadeer u hadlay? Anaa leh haw fadhiin baa igu xiga markaa ku
wareedha abwaanka dee warda inaad haw fadhiin
Iga
okay haw fadhiin baa
buu fadhiyaa.
hormari xabad sigaar cabaya, iga hormari ninka la yiraahdo SDF, iga hormari.
aniga igu xir marka, igu xir, igu xir.
Aniga ninkan dambe hadlay, ninkan dambe hadlaan la raadinaya aniga showladayde.
Waayahay, amraal baa dee kaa horreeyay soomahan abwa.
Qofkan kale waxba kuma jiraan.
Iga hormari, no problem. SDFC aku fadhiyo ku xiji.
Waayahay, waayahay, muud gala, muud
Ah, waa cabaysanayaa.
Waa cabaysanaya islaamka iyo mudgal marka.
gala. Qofkaasoo bixi kara ma jiro. Muud gala dhammaantiin, muud gala. 10 daqiiqo oo nadaan kugu xiraya. Arbaashi waa fogaat. Maya, waa dhegeyso, waa 15 daqiiqo.
Igu xir, igu
Waa u jeedaa. Ay, sii daa, waa iskula dhuuqa ka dhab.
igu xir. Horta niyow siyaasad baa laga
War waa kugu xiray, sii daa niyo.
Haayo, hooyadaadii taahi jirta wasi caadi u hadal.
hadlayaa.
Haa, maxay tahay maanta o dhan?
Wareer
Inaad yar qaboojiyo dee, ninka daqiiqadaha u socday muud gal dee inaadeer.
bahgalowo, bahgalowo, mudgal, mudgal, bahgalowo. Horta niyow waad islaamayaa. Markii hore aan ka hadlay meesha waxaa soo fadhiistay qof uraa ku hoos nool iyo qof miskiina oo dulman oo black Falastiini ah. Meeshaan dowladaha wada hadlaya, Turki, Maraykan, maxaan ku rahdaa, UK, Russia, Hindiya baa badahan ka wada hadli kara. Waxaa laga hadlayaa hadda geographically bad marka laga hadlo, bal cawaankan cawaanku dhalay duhurkii qayila oo waalan oo hadba maalinba meel u yaaca oo fadlan ku shubada mudgaldee mudgaldee oo fadlan ku shubaha oo aan qabiilka ahayn oo xornimada anigu aan shalay u sameeyey oo dulman oo 0.5-ka ah oo harti yaryaraha ah miyaa ka hadli kara?
Aarka reegarow muud gal.
Madeegaan buu leeyahay. Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood, Xudun oo Sacad Yoonis kala bar leeyahay iyo Buuhoodle oo maanta la kor fadhiyo oo anigu shalay adeerkay nin reer Khalaf Afey buu ahaa, Afey iyo ina Cunahaye baa taangiyada u kiciyey. Ninka keliya oo Daarood Ismaaciilah oo jareer inta la xidhiiday jareer afuufu afaafa ah naclaa khaniisadii ku dhashay ku yaal uu hubka u ridaa toore ah. Qaboojiyow, adigu ree Buuhoodlaata, ree Hagar baata, midgaan baa adiga ku dhashay, midgaan habar midgaana oo qaxbaa baa ku dhashay. Hubkaaga yaa rida? Jareer baa rida, jareer baa rida. Aniguna dilayaasha inta ka saaro oo hadba makaani ka noqdo oo kugu ciyaaro baan maalin la suulalmadow kaaga dhicin jiray. Maalinna waxa weeye xasuuqii Kalshaale waa la idilay. Ninka keliya oo Daarood oo fictamaat ceebta keliya oo inaadeer nagu taalbaat. Waraa maxaa, waraa maxaa jareer gafuurku geedkan leeyahay oo Qalaafa ka yimid iyo webiga jiinkiisa maa berati hubka waa dagaalamaa Darwiish weligaa waa lagugu shaqaysanayay. Nacallaa hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashayba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhal. Jareer maxaa hubkaaga u dhiibay? Miyaad adigu qabiil ahayn? Miyaada taangiga iyo taransataha iyo beebeega iyo jiibka sida loo rida aqoon miyaada isticmaali karin? Kaad shala hoos fadhidoo lahayd jiibta jiib baan u waaye, taangiga taangi baan u waaye, suuga suug baan u waaye, contribution iigu rida. Subermarketada waxaa la dhigaa gabdhaha iskuulka dhigta caadada bahasha ay isaga xiraan alwaysta sadaqa ahaan baa gaaladu kiniisadaha ugu ridaa. Maqaaxi kasta oo Maraykan, Australia, Yurub, Soomaaliya, Central Africa ku taalla waxaa yaalay box markii qofku faraha tirtirto oo qadeeyo ama uu quraacdo, welfare dhulbahanta loogu rido $1 oo lagu ururiyo. Naclad baa adiga iyo aabbahaaba ku taal. Cawarada hadda kula socoto cawaankaa Kismaayo, Kismaayo marka aniga iyo Mareexaan isku haysanay oo aan ku laandheereynayay oo qaadka iyo Jemsonta iyo relebalka iyo ay anigu ay isku kay kor saarayd oo Daaroodka waaweyn oo xukunka qaaradda sabankaa ku soo laandheereeyey oo Mr President iyo Mr Prime Minister lagu yiri oo Manhattan, New York inta tagay qaran Soomaaliyeed sovereigntygiisa ku hadlay. Markaan anagu Kismaayo isku haysanay xaggee joogta? Cawaankan ishala baan sheegayaa duufka cuna oo ilkaha hoosday. Adduunka cawaan baa ku nool. South Sudan Dhiinga iyo Nuweer baa la yidhaahdaa. Afka hoose iska Ilkaha iska saaraan, cawaannimo heerkay ka gaaraan, hooyadood bay guursadaan, sumadna waa isku dhigaan. Ogaadeenku waa nooca. Ogaadeenku waa duul cawaana oo duuf cuna oo suuli meel lagu kireeyay Jigjigaan ku arkay, suuli iyo Qabridahar safar adoo ah baa maraysaa. War meel itus hotel aan seexdo, aga hono aga isii halkoo dollar isii waa ku tusayaaye. Waxaa cawaantaaba maanta wuxuu rabaa inuu bad ka sheekeeyo. Shalay baa timid meeshaan, anaa ku keenay, kugu shaqaystay, maantana anaad Garowe hoos fadhidaa. Kii shabaabka ahaa oo lugtala ah oo midgaanka ahay oo midgaan ku dhalay oo wiila reer diinaya anigu aan ka dhiciyo idhi waraa ka hor leexda. Madaa bad ka hadli kara? Ma deegaan baa leeda? Oromo taariikhdeedaa lagu dhigaa oo Xabashi taariikhdeeda. Midda labaad, hub baa laga hadlayaa meeshaan. Marka taangi iyo taransita iyo BM iyo suug laga hadlayo, aduu ma hub baa leeda? Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo Uraagaa hubka kaa dhigtay. Aake lugumo aakaa qorigaaga ugu weyn. Midgaan iyo midgaan New Boolisku maxay wataan? Dabajeex xitaa ma wataan, ay aakayaal bay wataan. Nin xora miyaata? Ma nin taariikhlaata? Ma nin
Raaki waa laska raaki hadda waa laska qaada. Hadda xaaqin iyo wili buuran baa laisku dhiibay.
Ha, xaaqin baa wadata. Wiilal shabaaba oo raxan weyna iyo wiilal xunxun oo murursadaa baa intay kuugu yimaadeen gobolkaagii bay 300 duhurkii kaa dileen. Waxba kuma dhex jiraan waxaan cawaanta oo Oromada oo la haysto, isagu xor maaha. Balaag Falastiiniga ku soo noqonaya. Balaag Falastiiniga adiga anaa kuleh. I belong to you. Khayraad anigu aan leeyahay baa tahay. Midgaankan midgaan ku dhalay xulbadda iyo malabka iyo rootiga Islii ku gadi jiray oo dulman oo firdhiyaana dhegahaan jaraya. Hadda hubkaan markaan hadda la dego oo anigu aan soo degsado, Calmiskaadna aan soo afjaro, soo kamaad hadlin Sanaag Laascanood baan kugu imaanaya, korontada iyo biyahan kaa jaraya. Deked ma lihid oo ayraboor ma lihid oo waa dulmanta oo saddex tuulo anigu aan go'doomiyey. Nuur Axmed baan Faarax Caliya jafi kale isugu diray Taleex oraa oo aan qoryo isugu dhiibo isku laayay. Haye, soo kaama dhex adeeganaya anigu. Naclad baa aabbaha ku taale. Nin kaa laandheeraysan, kaa caqli badan, kaa taariikh badan, kaa dhaqaalo badan, adiga futadaada maalin xoreynaya, adiga lacag ku siinaya, Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed kala shaxaadaya, Jaamac Siyaad hadba dhinac u cayrinaya, ree Hagardhaa iyo hubka iyo jareertaan kaa bedelaya, Xasan Ugaasgaar u haysta, Bahararsama halkeer meela ku haysta qoril. Anu waa daday jafida aan Cumar Axmuud ka ahay. Cumar markaan ka degto oo Isxaaq Cumar ka degto oo Faarax Shuruuc aan ka degto, ree Mahad baana anaa Bahararsama mas-uul kaga ah. Dhoon iyo feera yare iyo caana xarigle iyo qorille iyo karin dabal weyn, geelayga saddexada iyo idan kale iyo shumayaaloo cadduun ka yimid baa ka caboo daaqa. Adaan ku dhex degana. Ma qabiil baa tahay midgaan iyo midgaan ku dhala? Ma qabiil baa tahay qabooji? Soo ninkii shala lahaa waa laba telefoon ma haysta. Admiraalka ay shidi doona. Adiga kii adeerkaay ahaa, afhayeenkaagii, isinkaagii, garaadkaagii soo ma ahay ninkii lahaa ciidankii Cumar Maxamuud maalinkay noo yimaadeen Hotel Xamdi bay soo marayeen? Maalinkaa waan qalbi jabi lahayn, waa nala qabsan lahaa, waa nala baabi'in lahaa, waa nala hoojin lahaa. Naclad baa aabbahaa ku taala. Dhul nin Daarooda oo Soomaaliyada xorta uu ka dego oo lagu dhigo taariikh nin Isaaqa ama jamhaddii SNM dhulkaaga ka hor miyay dhacdo? Hore anugu qabiil baanahay. Anoo Cumar Maxamuuda oo Majeerteen iyo Maxamed Ibraahim iyo Salebaan Maxamed ka degtay baan Soomaaliya oo dhan ka xaaji qaatay. Doolana majority ka ah, Mudugna majority ka ah, maantana Hobyo dul fadhiya, cir iyo dhulba anaa ka weeraray. Ma deegaan baa layga haystaa? Ma Daarood?
SDF nimanku waa iskula dhuuqahayaana, nimanka kale u dhimag.
See isla dhuuqaan? 10 everyone 15 daqiiqo uu leeyahay. Anuu ma afgaro.
Maya, male, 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 male.
Nin Ilaahay balaaqad siiyey baan.
Dee oo daayar male dee.
Maxaa khaldan?
War de waa 15 daqiiqo, nimanka meega u dhibniyo, mise keligaa baa qaadanaya?
Okay, yaan u dhiibaa marka? Ma 15-ka daqiiqa ma annaga inaga dhaxaysaa?
Haa, ninkii rabta u dhiib.
Wax miyuu waalaya?
Waa ninkii rabta u dhibniyo.
Yuusan nin walba 15 ku xireen.
War ma lahana, ninkii rabta u dhibniyo.
Okay, 6-daa daqiiqood dambe waxaan u dhiibayaa haw fadhiine daqiiqada aan cibaadaysta isug. In adeer macaana, maanta Laascaanoo dambe ninkii diiday baan ahay in lagu dhigo taariikhdii Koodbuur iyo Hasaare Halgan heestaasay qaaday iyo Adna Aadan baa Chatham House London xarunta cilmi baarista waxaa ka tiri iyo Koodbuur baa halkaa maray iyo ina miraa halkaa maray iyo ina waraa ninka ina Xaashiyo Habar Jeclaa intuu dul yimid oo yidhi waxaa ciidankii qarankaadi dul fadhiyo maanta madaxaadi ka goynayaa tii manaa waraa wiil inta Gaalkacyo igu yimaada saa igu humbaalayn kara. Nacalaa hooyadaa ku yaale, ka jawaab mid jareerta Buuhood la degan oo xididka kula ah. Maxay xididka kugula tahay?
Hubkaaga u dhiibay? Maxaa sababay in hubka wiil jareer oo qalaaf ka yimid uu ku rido? Miyaadan Daarood Ismaaciil ahayn? Miyaadan Kablalax ahayn? Miyaadan Harti ahayn? Boog iyo ceeb iyo qurun iyo hagardaamo nagu taallo oo aan ka dhidhiyey 2023 25-kii Agost baa tahay hore ah aan kala qaaday.
Ha u fadhiino, maxaa ka qaldan? Alow, ninkan waa mashquulsanayne, maxaa qaldaniyo hadalkaa wadaniyo waay abararo side.
Ma joogtaa?
War waxbaa kaa khaldan dee, sida tan wax looma hagadeniyo. 15 daqiiqa nin walba siisa, 15-kiisa ninka daqiiqa sii.
Mas ina adeer waktigaa dheeraanaya, qof walba 15 daqiiqa ma qaadan kara de.
Marka hore inaa ka fakerdhi, marka hore inaa ka fakerdhi.
Waree, qofka anaa maamulhaya, may maqlaysaa?
Waa rune, calaalnin waa
War inaad fiiri, marka hore inaad noo sheegtid ba, marka hore inaad noo sheegtid ba.
Wareedhe, 15 daqiiqa haddaad ku sug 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 sug, haddaad ku qanacsantihiin qof walba 15 Maya.
Nagaato fiiri, annaga ciyaal ma nihi, fiiri.
War dee horta balmuud gal, haddaad ku qanacsantihiin qof walba 15 daqiiqa inaan siiyo waa samayn karaa anugu.
Karaan yaa ka
Baa lagu yiri waa diiday, 10 daqiiqa lagu yiri waa diiday. Maxaa 10 daqiiqo? 15 daqiiqo.
Ma dooran karaan. Waxaad adeer kaa dhegaysanayna ku soco.
15 daqiiqo baan qolo walba siiye.
Hoos baa lagaga soo qorayaa wax markaas dana waa kaaga tegaynaa qolka.
War dee haw fadhiino, maxaa kaa khaldan haddaad tagto lacag baan kugu leenaa.
Waraa Yusuf, waraa may maqlaysaa? Ninkeena arka Puntland aniga may maqlaysaa?
Allah shaadaada ku yaal.
Nin walba 15, no, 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 dhegeyso adeer.
In adeer qof walba 15 daqiiqa dee.
Dhegeyso.
War dee inaad waqtigaa dheeranay macawaan baa tahay.
War bahashu way kululaan kadhaa, anytime bay waalanaysaa.
Soo celi 15 daqiiqana SDF ha dhamaysta inaad rabo 15 daqiiqa
Anaa dhamaysanaya 15-kayga daqiiqo, ayagana nin walba 15 daqiiqo.
Waaya, 6 daqiiqa ku harsanayd.
Bahti bacadna soo qaba.
Waaya, 6 daqiiqa ku harsanayd, mudkaygal.
Hadda iigu xir lixdii, maxaa khaldan? Waa dhoomaysanayaa.
Waa kugu xiraya. Mudgal.
Haye, soo celi abwaankii beesha Daarood, soo celi, soo celi, aan fadhiyo.
Aniga qolkan cid igu maamuli kardha ma jiro.
Wiil reer Ninka Laascaanood xoreeye, soo celi, waa qodhabe.
Cid igu maamuli kardha ma jiro. Aniga qaada maniyo bayg.
Ha, mudgal marka, mudgal waa qodhabe, qodhab weeye, soo celi wiilka Laascaanood.
Intaas ku bilaabana SDF weekaadi inaad horo arka Puntland fiiri, arka Puntland. Maamulka marka koowaad ka hadal, inaad horo marka maamulka marka koowaad ka hadal, yaan lagu noqonin maamulka.
Daqiiqadaha
Ninkaas wuxuu ku yidhi war toban toban nooga dhig, waa badannahay.
May maqlaysaa u fadhiyo?
Nin walba 15 daqiiqo uu leeyahay baa tiri.
May maqlaysaa u fadhiyo waay.
Inaa hadda ka noqoto ana daqiiqadaha ku xisaabtamayay.
Waayahay adeer, may maqlaysaa?
Buugaagtaydii baan soo furfuray, marka ma qofaa kula dhuuqa 4 daqiiqo.
Waayahay, 15 daqiiqo.
Waxaa sidaa
Waayahay, 15 daqiiqo. War ma ku qanacsantihiin 15 daqiiqo qof walba inaan ugu xiro mise
15 daqiiqo nin walba u daaba, nin walba u daaba, meesha doonaa ka
War
Annaga noo jeerteeno Coor Xamuudaana.
War qaboojiyo, mud ka soo baxa.
Oo hubaysan.
Hadalkaanu sugaynaa, annagu hadalkaanu sugaynaa niyow.
Waaya, 6 daqiiqa ku harsan, 6 daqiiqaan kugu xiraya. Waaya.
Igu xir, igu xir, igu xir. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, xaggaasaan ka jeeday, Laascano baan dul fadhiyaa. Haa, wiilka waxaan ahay intuu yimid taleefanadii Dhulbahante ka ururday, naclaa hooyadiin ku yaala, in qalbadu idin jaban tahay oo aad boog Daarood ku taalla tihiin oo aad dulli tihiin. Harti iyo Daarood, Hartibaa inta deegaankiinnii idinkugu yimid oo idinsoo dul fadhiistay oo dhaqaale idinku bixiyey. Fiiri, anigu hadda Zambiyaan joogaa, ganacsade weyn baan ah. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar ayroboorka gaari Lexus oo Dhulbahanta oo dhan aysan goyn karin baan kaga soo qaaday. Indola Central Mall meel la yidhaahdaan habeenkii kulan ugu qaban annagoo Majeerteen ah. Waxaan ku niri nooga warrama wadankii. Waa maalinka uu dhahayo "Prove me wrong." Xasan waa daaranta admiraal, laba telefoon baa haysaa, kiiskii kaloo aan kuu sheegayna iishid, prove me wrong, khudbadii ii soo jar, prove me wrong. Maalinkuu leeyahay indhool u dhex fadhiya, indhaha tiish buu ilmo kaga ceshanayaa. Fiiri, waa meeshii adeerkaa 1000 sano ka hor ka lahaa gun baanahay oo gamba cad baan xirnaya garnaagood oo gashaatida sidoo kale aan guur u sugayaa. Aniga iyo dhakhada la foorariyo ooyalka loo marsadaahi waa gudboon. Waa meeshii uu ka lahaa buu 2023 garaad Jaamacna indhoola wuxuu ka lahaa "Prove me wrong", la hadla jaaliyadda Zambia oo Majeerteenow, la hadla, soo saara Muuse Bixi eedeeya. Waa la shirnay, waxaan ku niri no, Cumar Xamuud Gaan baan nahanow, niman taangile dhaqaale leh, taariikh ku suntan, harti iyo Daarood bawaardiyeeyaanu nahay. Prove me wrong iyo eedeeya ma naqaan. Ina Qodhob iyo ina Kartan iyo Dhaga Weyne iyo Cali Baalla Weyne iyo Duwane Gaaciye iyo Aadan Cabdixaashiga, ciidanka maanta guulaystay oo maraakiibta reer galbeedka badda ka qabsanaya baa Laascaanood inta soo dul fariistay baan Dhulbahanta teleefanadii baan ka ururiyey.
15 hours, 9 saac oo galabnimaa Dhulbahanta teleefanadii ka urursha. Shanta subax, saddexdii habeennimana waxaan Isaaq ku wari u toos. Dhashiika weeye oo waa suug afgalaaslaa oo waa taransate oo waa BM oo waa kaare. Ma hubkaasaa haysata? Ma aqoonteed baa leedahay? The most qualified military officer ee Soomaali marka laga hadlayo, the highest decoration for bravery, Medal of Valor, futada ogaadeen inaa xoreeyaan ku qaato. Cabdulaahi Axmed Ciro, CNN baa wareysatay. Christina Amam waa naag journalist ah. CNN luuqad ma taqaanaan. Juhala juhala dhashay baad tihiin inaad dib u raaca taariikhda. Goday ninkii qabtay arxankiisii iyo firkiisii baa Laascano duurkii yimid. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Markaasaan idhi u toosa Isaaq xabaddan. Markaan duurkii Yagoor istaagay oo aan qaadkii iyo Jemsontii iyo wiskidii la soo baxay oo aan dhooqaystay anoo ooyal buluuga wata oo Isaaqii ay ka da'ayso gadaal u marsan tahay. Waxaan tiri biliis dhulka dambaa layga waa wax moogtaa gacan gadaalka war anaa kula dhashay oo kula joogaan ku hayaaye aan ceeri aan ku qayilo Burco daanta Habar Yoonistana aan fiidkii ku qayilo, daanta Habar Jecladana aan fiidkii ku qayilo. Naclad baa ku dhashay waa iga diid. Garaadadii baa waxay dhigteen googoradihii iyo shalmadihii iska saaray. Markaase waxay dheheen biliis uma qaadan karno maanta halkaan inaad maraysaan ma jeerteen, uma qaadan karno. Waa layga soo ceshay. Casarkii baan waxaan ku tukaday oo midgaan iyo midgaan ku dhalay maanta aabbe ina ay dhahdid. Marka weliba anigu ma jeerteen waa ka xagtirsana birlabkii Harti baan ahay, Cumar Maxamuud baan qodhobkii adiga ku xoreeyey. Anigu odayga saddexaad baan isugu nimaadnaa Qaboojiye Hawdow. Adiga Habar Midgaana oo adiga jareer baas ad aabbahaaya hadda Qaboojiye jareerka afuufo afaafaa la dhaho Buuhood la jooga oo taangiga wada aan soo kiciy ina cunahayay afay baa kiciyey taangiyadan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadii qabay Qaboojiyaha. Markaasuu maanta inta daaqad iigu yimaado buu wuxuu igala hadlayaa xaajo rag iyo hub. War deegaankaagii mee? Miyaadan qabiil ahayn? Maxaa horgal kugu kalifay? Maxaa dulinimada ku baray? Maxaa Sacad Muuse oo lo'laya oo beero falata ah oo cadcad oo beri weyn oo aranbakhi iyo galley beerta maxaa dhulkaaga keenay? Nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Waa in Seef Cumar Xaaji Catoosh iyo Carays iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Wiille iyo Cabdulaahi Axmed Ciro iyo ina Gaawiido iyo ina Ilgiir waa in lagu dhigaa iskuullada Laascaanood, Muuse Yuusuf Secondary School. Aniga Jaamac Jiis baa lay dhahaa. Waa in taariikhdeeda lagu dhigo weeye iyo adeeraday waa in lagu dhigo weeye sida caadigaade, sababtoo ah ina Mire iyo ina Kaahin iyo Koodbuur baa lagu dhigaa. Ha meeshaan dadka isku leefalka, isku dhaqaalaha, isku dowladda, laandheeranimada Daarood ka siban tahay baa ku wada hadli kara. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, jareertu ay guryaha u joogto, hubkana u furfudho, makaanigiintana u tahay, ridayaashana u tahay, kama hadli kadhid hub iyo caajarag iyo dirir iyo maalin meel la isku arkay. Nacalaadinkii aabihiinba ku yaale. Adiga iyo Oromka cawaranba.
Daqiiqad baa ku hadhay, ku darso.
Haa, daqiiqada iyo hadhay waxaa weeye oromka cawaranna mid baan leeyahay: bad waxba kama taqaanid, afka hoosaad la-dahay, duuf baad leedahay, doqon doqon dhashay, cag dheer baad tahay. Deegaankaagii hooyadaa maanta Shabaab baa gus la kortaagan oo Bu'aale iyo Kismaayo markii 20 kilomitir laga socdo habarta dhiladaayoo ku dhashay oo ilkaha hoosala oo dhiingaha iyo nuweerkaayoo kalaa wiil raxan weyna oo orom baa tahay aad baa gus la kortaagan iyo gondhob. Adiga iyo kan Masjid Cali Guduud joogo Abgaal seem waxaa ka tihiin hooyadaa in la dhaho duurkii nayaa muqaawimadaa ku rabtee soo bax. Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalaya kii lugta ka dhutun jiray oo buudiga mare laga kiri. Labaduba waa boog Daarood ku taalla. Cawaankii cawaan ku dhalay Caydiid guska u jaqay oo xilligii Daarood uu koonfur ku dagaalamay cararay oo fakaday oo bahda dilaa. Inaad ersooma tihid maadaa maanta hadli karaa maadaa war waxaa waqtigu waa igu yidhiyahay 30 minute ma afka u gelis inaad ergacli. Maxaa khaldan bahgalabaa qol kala dee.
Waayahay, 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 waayahay.
Haa, sida caadiga ah.
Qaboojiyow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Qaboojiyow?
Toosa, si toosa, si toosa, si toosa.
Shan iyo toban 15 daqiiqo baan ku xidhayaa.
Nacallaa, nacallaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaada ku yaal.
Waaya, cid ka soo bixi kadhaa ma jirto. Waaya,
Dhagaha xidha, dhagaha xidha.
Maxaa jira, maxaa jira dee? Anaa ka horreynaba ma
maya, ha
Gal muudka,
uu qaato muudki.
u fadhiyana, adigu asagaa ku xigtaa, adigana ma duushaa baa kugu xiga.
hooyadaadii sabaayadda dubi jirtay futada ka was.
Waad iyo aad
De walaalo, waa second time anigii oo fadhiya uu laba markii labaad qaadanayaa.
Muudka gal,
Ma meeg boqol ka socda?
muudka gal, muudka gal.
Inaad adigu asaga baa ku
Anigu
Annagu barida kumaanaan
xigtid.
muud galde niyo.
kululayn.
No, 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 muud galde.
Waay kamaynaan lahayn annagu.
Reedhe,
Dhaaf dhaaf weeye dee shan iyo toban
Dee walaalo, maamulkaa kaa khaldan dee aakhir.
inaad inaad
Wallahi maamulkaa kaa khaldan.
Isaaq iswadaar haa 30 daqiiqo yaa Sabab ka dhig 30.
idhegeyso, inaad iru dhaafdhaafan ka dhigno, dhaafdhaaf ka dhigno, inaad dhaafdhaafan ka dhigno, inaad iru Adigu asaga ku xigso.
Sidaa doontid kama dhigaysin, nimankan ayagaa isku xigay, iyagaa is wato is ursanaya, soo ma?
Hadda ma 30 daqiiqaad dhegaysan kartaa marka waa yahay 30 bay noqonaysaa.
Waaye muudka
War waxaan doonaan dhegaysanayna, waxaan doonaan dhegaysanayna, ma dhooqaysanaa niyo.
Waaye muudka gal daadeer, hadalku soo gaaraya, hadalka annagaa iska lehe.
May maqlaysaa, Qaboojiyow?
Igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Abwaan kaga dambe, abwaan kaga.
May maqlaysaa, Qaboojiyow?
Waxaanu isqabane.
Horta may maqlaysaa sidiina? May maqlaysaa? Mayga heshiiya.
Wixii hadda dee hadda Qaboojiyaa ka dhigtay dee.
Mayga ku heshiiya. Maya, mayga ku heshiiya. SSDF maahane.
Annaga marka saas noqonaysaa.
Waraadha, may maqlaysaa?
Maya, mayga ku heshiiye.
Waa wareegaysaaye.
Anaa ku xiga.
Ha u fadhiino kaga dambe.
Ku heshiiya maya, adaa maamulaya qolkan iyo qolka caadi u maamulayo.
Ina adeer.
Yaa u imaan jiray dee buuq badan.
Aarka Puntland oo isugu
War ninkan hadalka ka baxay anaa
Annaga baa dhabarkana saaraysaa be.
Qaboojiya u isug, qaboojiya u isug, aarka Puntland oo adla.
Qolka maamul.
Ha u fadhiino abwaan.
Haddeer uu hadlay, labadan nin way iga dambeeyeen, labadan kale way iga dambeeyeen aniga.
Ma igu qaado abwaan, igu qaado aniga. Qaboojiye kaga dambe.
Nimankaani feri maadaamay diideen, waa in waqtigu soo yaraada. 30 daqiiqo oo hal qof hal fikira loo aamusnaanayaa ma jira. Tadi isweydaar ka dhig, hadda ha hadlo kan ku xigsi, aniga ku xigsi, iyagu ha imaadaan, saa ka dhig baashi.
Ina adeer ha u fadhiino, saasay baasha qurux badan.
Hadda marka hadda ma sameynaya marka.
Maya. Maya, bahashu saasay ku qurux badan tahay adeer. Hadda SDF baa qaatay, qaboojiya ha qaato, adigu qaado, ma dusha ha qaato.
Maya, aniga markaan qaato, marka aniga qaato, markaa kabacdi bedbedel.
Weligiiba Waxbaa laga bedelaya.
Haddaan qaato.
Maya adeer, hadhow laga idhegayso, hadhow isqabsi baa imaanaya, cid bedeli kartaa hadhow ma jirto.
Maya, waa sidaad ku
Haddaad labadiinu isku xigsataan Dee maya, haddaad isku xigsataan waxay noqonaysaa labadoodu inay isku xigsadaan, waana 30 minute.
Oo haddaba isqabsiga anagu waa taagannaha qodobkeennii.
Baan hadda soo gaagaabi 30.
Waa waqti dheer buu bahalku noqonaya, 15 daqiiqa ka dhigno.
Ma ku fahmin anigu wallah.
Niyow
Waaye abwaan, muudka iga.
Ha u fadhiino udaa, ha u fadhiino udaa, inaad kaga dambe wuxuu sheegaba ka gub.
Ha inaad
Waxaan
war maya, ninba nin mayga ha uga dambeeyo, ha u fadhino, baashaas qurux badan tahay dee.
Ha si qaboojiye si ha u fadhiin baa ku dambeeya.
Ma hadalkii hore aanu ka jawaabnaa marka, mise hadalka dambe aanu ka jawaabnaa?
Maya, waxaad doonta ka jawaabo, ninba nin mayga ha uga dambeeyo.
Jawaabda adigu.
Hooyada iyo khaniisada
Kii hadda hadlaya nin ma ahayn miya?
Marka ma baxayna naga tagniyo. Allah ku dhashay. Hadalkay siiniyo aarko soo hordhigba.
Niyow muudka gal.
Wareedhe.
Muudgal niyo.
Wareedhe, ha u fadhiinow.
Hooyadaaba dhashay.
Wareedhe, ha u fadhiinow, may maqlaysaa?
Siyaasadu waalan baa ku dhasho Falastiiniyade.
Wareedhe, ha u fadhiinow, may maqlaysaa?
Sug sug sug.
Baad soo wadaan.
War baridaha ku galgalanina, lugaha ku socodha, nacaadka nacaad ku dhalay muxuu dabada ugu xambaaranaya?
War ha u fadhiinow, ninka mayga uga dambeeya adeer.
Falastiintan Falastiin dhashay ilaa yaa.
Xidh ninka ugu xidh.
Maya, ina adeer, ninka mayga uga dambeeya, muudgal.
Waaya muudka
Adeer, wax aarko adaa khalday, iskaga baxa dabade. Iskaga bax innaga Falastiinka iyo khaniisadii dhashay iyo meesha ka yimaadeen.
Wareedhe. Warde nimanka ma
Qolka maamul dee inaad
Warde ma idin daad, war qolka anigu horta ma idin haya.
Allah ku dhalay, qolka maamul dee.
Maya, horta qolka ma idin haya. Ina adeer, ha u fadhiino qolka, anaa idin War ina adeer, anaa idin maamulahaye.
Iskaga baxa in adeer adiga. Muudgal,
Muudka intaad geshid, ina adeer, qaboojiya hawd mayga uga dambeeyay, ilaa hadda SDF baa qaatay.
See uga dambeeya?
Ina adeer, SDF baa hadda qaatay dee.
Ma mayga?
Waryaa, qolkaa lagula maamulaya.
War dee SDF baa hadda qaatay, ina adeer, naga xishood dee, ha u fadhiino ina
War askarigaygii ma siin kara, maygayga siin.
Ina adeer, muudka gal, dhadhabaad gantahay.
In adeer, wallahi waa askarigaygi.
Ina adeer, ha u fadhiino, qaboojiyaha hawd baa mayga leeyahay, ina adeer, muudka gal.
Askarigaygii ma siin, waaba diiday.
Ha u fadhiino, dhegeyso.
War ina adeer, ha u fadhiino dee, muudka gal dee, hana khaldine, maxaa noo khaldaysaa?
Inaad iisu gacali.
Adima wax khaldaya mise annaga wax khaldayna?
Ina adeer, khaldi maayo, mayga niman nin ha uga dambeeya.
Aarka Puntland Dib u ka yimid ma fahansane, isug.
Baxay ma naag buu ahaa hadda?
Inaad isu gacali.
Aniga ninkan maxaa khaldan?
Wixii ka baxay ma naag ba? Adigu ma naag ba ahayd?
Ina adeer, ha u fadhiino, SSDF baa qaatay, isma xigsan kadhaana muudka gal.
30 daqiiqo maad maamulaysaan waryaa, 30 daqiiqo maxay
Inaad isu gacali.
30 daqiiqo hooyadaa baa laga sheekaynhayaa iyo gambeelada.
Wareedhe, horta waxaa rabti ka sheekeeyo.
Inaad isug.
Ina adeer, waa amiir dee, naga daadee amiir, ina adeer khaldine.
Wax kale kama sheekaynayna annaga. In adeer, adaa wax khaldahaye wax.
Ina adeer, khaldi maayo ee ninba nin mayga ha uga dambeeya.
Waa markii labaad oo khalad geshid.
Inaad ha u fadhiin.
30 daqiiqo.
Aarka Puntland oo mudiga ha u fadhiino abwaan, anaa kula hadlaya.
Annaga
Baa kaa xishoonnay marka hore, kaa xishoonnay, haddaba waa kan adigu.
War ina adeer, daqiiqadu awal waa yaraayeen dee, 5 daqiiqay ahaayeen, maxaa ka qaldan?
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad isu
Yaabantaa miyaa?
Cali soo qabo ooyo, soo qabo qolka soo camriyo.
Waniga ooyood meesha ma saaraniyo.
Maqlaysaa? Inaad
Falastiin waa jug badan isku raacaysaa, wallahi jug badan baa isku
Ina adeer, ha u fadhiinow intaad ifahantid.
Ha u fadhiino, inaad dhegeyso horta.
Ina adeer, ha u fadhiinow intaad ifahantid, ina adeer.
Aarka Puntland oo horta
Ninba nin maygan, ina adeer, ha uga dambeeyo 30 daqiiqo, ina adeer, la iskama aamusnaan karo.
Baastarkan baastar ku dhalay maxaa ka khaldan? War adiga aniga hadalka isii. Ha u fadhiino, may maqlaysaa?
Waaya, waaya.
Warbaqaado balaa.
Ha u fadhiino amiir, anaa ku qabsaday, in adeerkay baa tahay, igu qaado bah galaba u daa meega.
Qabta cabaayadda aabihii wasa.
Barbarya bal, barbarya waxa barbarya bal.
Waayahay, 15 daqiiqaan ugu xirayaa, muudgala marka.
Khaniis iyo khaniis ula isbarya.
Muudka gala.
Wareega muudgala de, war muudgala.
Ku xaari jirta wasi.
Muudgala, muudgala labadiinba. Aan kugu xidhaa, isdhaqaajinayo. Okay, waa kugu xidhanta.
Waayahay, anigu ku daahi maayo. Nacallaa nacaladii idin dhashay ee tuunjiga ku xaari jirtay dhabayocay ku yaalay. Haddaba aniga dhagaha ii furaniyo waa ka toobad keenay meegag iyo caydiisa iyo budhuu badhaadiisa, laakiin caawa waa idin sunnaynayaa berigan xaadirka ahaa. Ha, sidaan u sunnayn jiray fitadiinna wallaahi u sunnaynaya. Ilaahu ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa. Afgarooci afgaroocu dhalay hadalka ka baxay muxuu yidhi? Boowa aa ku xoraynay, aa kuu soo gurmanay. Haddaba dhegayso, midgaanyow, midgaan ku dhalay walaalle, wiilka intuu Buuhoodle ka ruqaansaday oo Laascaanood ka ruqaansaday, hooyadaa oo tuunji lambarsigiisa Burtinle ku xaaraysa Gaalkacyo baraxlay intuu saa u dhaafay, waxa weeye bandiiraday ka soo noqday. Soo aniga maaha nacallaa midgaantii ku dhashay sabaayadda karkarka ku dubi jirtay ku yaal. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, waraa maxaa tidhi? Isaaq baa dhulkaa qaaday. Isaaq halkaa eedhig. Isaaqa markay aniga i hor fadhiyaan waan aqaanaa sida loo waso, laakiin adigu adoo ina dhabayaca oo ina tuunji ku xaara baan dhulkaa qaaday. Hooyadaana waan wasay, adigana waan ku wasay, aabbahana waan wasay niyo. Haddaba aynu gudagalno. Wuxuu yidhi taangi baa jareer idiin waxeeya, jareer baad la xidhiiday. Halow Idriis Alba, nacallaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale, midgaan yahow.
Qaboojiyow, qaboojiyow, gabdhaha ka fogaan. Waarde qaboojiyow, gabdhaha naga daa, gabdhaha xayda shanada.
War may, no, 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 anigu Idriis Alba No, Idriis Alba keliya salaamay.
No, wax gabar magaceed la soo qaadi kara ma jiraan. Ina adeer, ninkaanu gabar magaceed ma soo qaadin.
No. Sooma odhan midgaan,
Shaqsigii gabar soo qaada aakhira u diraya oo wallaahi ah.
Jareer baad la xidhiiday.